Ugu yaraan lix ruux oo uu ku jiro darawalkii waday gaariga ayaa geeriyooday, halka ku dhowaad shan kalena oo dhammaantood ahaa shacab ay dhaawacmeen kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku fureen gaari nooca dadweynaha ah oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Weerarka ayaa dhacay xalay, waxa uuna ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Baanyaaley iyo deegaanka Teedhaan la yidhaahdo ee ka tirsan gobolkaasi. Dadkan la laayay waxa ay isugu jireen haween iyo caruur yaryar, islamarkaasina waxay u socdeen deegaan ka tirsan isla gobolkaasi oo dhowaan ay ka da'een roobab, waxaana ay ahaayeen dad reer guuraa ah. Dadka deegaanka qaar ayaa sheegay in kooxdii falkan geysatay ay isaga carareen goobta, balse ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee ku saabsan dhacdadaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Hiiraan, ayaa la sheegay in ay gaareen goobtii dadkaasi lagu laayay. Waxaa jira warar sheegaya in dadka la laayay ay ahaayeen dad dhammaantood ehel ah oo loo laayay aanooyin qabiil. Qaar ka mid ah dadkii xalay ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay deegaano ka mid ah gobolkaasi Hiiraan ayaa la sheegay in la keenay cisbitaalada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.